Ardayda kuliyadda caafimaadka ka barata jaamacadda Golden, gaar ahaan waaxda Public Health-ga, ayaa gaaray deegaanka Calalaale oo qiyaas 18 kiilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Guriceel. Socdaalka ardada ayaa ahaa in dadka deegaanka la gaarsiiyo agab iyo dawo caafimaad, islamarkaana bulshada deegaanka wacyigelin caafimaad ka siiyaan ahmiyad ay dadka deegaanka u leedahay fayadhowrka iyo caafimaadka. Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa ugu horeyn u sharaxay ujeedka safarkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan dadkan deegaanka Calalaale oo maanta nagu soo dhaweeyey sida quruxda badan nagu soo dhaweeyey. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo arrintan inay noo suurtowdo noo suuro geliyey, iyo sidoo kale dadka deegaanka Calalaale degan oo iyagana fursaddan markaan usoo bandhignay qaatay oo aqbalay inay, maxaa la yidhaha, ka faa'iidaystaan fursaddan. Annaga waxaan ka soconaa jaamacadda Golden faraceeda degmada Gurceel. Tiimkan waxaa waaye public health. Public health waxaa la yidhaahdaa dadka ku shaqeeya caafimaadka guud ku shaqeeya la yidhahdaa. Waxyaabaha ay qabtaan waxaa kamid ah dadka inay wacyigelin u sameeyaan, inay cudurraa imaan karaa, daacuuno, waxyaaba wax badanaa dhici kara xilligan kulaylahoo kale markay ay gaarto baashana, waxa waaye waxyaabo badan oo gadaal ka imaanaya jira. Marka inaan wixii tala ah oo afkaana idin siino, wixii kale oo aan markaan aan awoodno oo hadda aan kusoo talagalnayna aan ayagana aan balin dhahno bal intaan kusii jooga. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waaye qof hadduu maalin wax ku siiyo aad ku qadaydo, wuxuu kuu sameeyey maalinkaas waxaa ku noolaa lahayd uu ku siiyey. Laakiin hadduu xirfad ku baro ama uu talo ku siiyo, waxaad isticmaali doontaa dib dambe oo isticmaali doontaa.
Cabdulaahi Xirsi Xade iyo Cabdinaasir Maxamed oo ku hadlayay afka dadka deegaanka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ardayda iyo macalimiinta jaamacadda ee la socday, ayna ku faraxsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan aqoontooda, ayna bulshada deegaanka yihiin kuwo la daala dhacaya abaaraha ka jira dalkayna usii dheer tahay xanuunada faafa.
Waxaa weeye meeshaan Calalaala la yidhaah. Aniga magacayga Cabdullahi Xirsi Xadaa la yidhaahdaa. Waxaan u baahannahay iskool oo mataqaanaa kan waa badbadaa maalinkii la arko. Waxaan u baahannahay cisbatal. Waxaan u baahannahay wax bili-aadan u baahan yahay o dhan waan u baahannahay. Waxa weeye soo dhowaada. De wax kaloo warar aan sii wadna waxaa weeye waa mahadsantihiin sida aad noogu timaadeen. Saamahiina khayr Allah ka yeelo. Wassalaamu calaykum.
Intaan ka warqabna xarun caafimaad kuma ay taallo deegaankan. Marka maantana la talin badan iyo baalkan la yidhaahdo iyo wacyigelin badan ayay u sameeyeen dadka ku nool deegaanka Calalaale oo bulsho aad u fara badan ah.
Qaali Cali Xasan ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixisay muhiimadda ay leedahay in hooyada iyo dhallaanku ay noqdaan kuwo ku xidhan goobaha caafimaadka si ay ula socdaan xaaladooda caafimaad.
Hooyooyinka inaan ku baraarujiyo, Saade Axmed oo ka dhawaajiyo, hooyooyinka ugu nugul waa hooyooyinka uurka leh. Hooyo waxaa arkay uurey ah 9 bilood markii ay gaarto inta xanuun dareenta imaanaydo. 9 bilood xaalad wax laga qaban kara maaha, waxay taagantahay xaaladii dhalmada ay ku jirtay. Hooyadaasoo laga yaabo inay ama dhiig kar ku dhacay ama ay kalaamisax le hooyada isgoosanaydoo kale ay imaato. Markaas si deg deg inta gaari loogu waco lasoo saaray ay imaan karto, ayadoo markii xaaladaha hore ay ku jirtay la keeni karay isbitaalka, xaaladeeda lala soco karay hadday dhiig kar lahaan jirtay. Hooyo waxaa ku imaanaya saddex cunug ay leedahay waa iga meydeen ayagoo meydahaan dhalay, sababtina aan jirin. Inkastoo qadar Rabbi ay jirto qofka isaga imaan karto, haddana xanuunaa jiro keeni karo. Hooyadaas hadday inta imaato isbitaalkii la socoto bishiiba mar ay imaato ama labada biloodba mar, ay sidoo kale talaalka teetanada ay qaadato, waxba dhiba ma soo gaari lahayn. Hooyo waxaa laga yaabaa dhiiggeeda 5 ama 6 iyo in inta ku imaato ku tiraahdo heble afaray ku dhashay. Heblada afarta ku dhashay waa qof qadar u bareertayoo aan adiga laga yaabo in maanta inta xabad loo qaata lagu riday, laakiin ay ku kadibtaysa ku dhicin khatartaas, qofkaas ay ka badbaado. Ayadana ay tiraa heblaan aqaanaa way ku dhashay, afartaasay ku dhashay, waana ay nooshaa, way socotaa. Qofkaa marka khatarta u bareer in adiga u bareertaan. Dumarka inta badan waxay u badan yihiin qofaa kuu imaanaya, dumarkaa kuugu imaanaya isbitaalka, waa u sheegay dhibaatada haysato. Qof kale u tegay, waxay leedahay saasaa la yidhaha, waxay leedahay naabeenyaa laguu sheegine, anigaba saasaan ahay, waana aan fiicana hadeertaan. Hooyooyinka oo kale marka ay hadda cunuga marka hooyada ay nafaqaysanto dhiiggeeda fiican yahay, xataa xagga dhalmada isku mid ma ahan. Waxaa laga yaabaa hooyada cunug caafimaad qaba inay dhasho, tan kalena ayadoo quudanayay.
Dhiiggaas laga yaabo 10 hadday hadda ay haysato, 10kaas ayadii cunuga uu qaybsan yahay, ayadaa markaas shan maraydo. Mas-uuliyaddana waxay la saarantao kale aabbooyinkay la saaran tahay oo la joogo hooyada nadaafadda. Inkastoo hooyo annaga ayna soo dhashay, na soo barbaariday, haddana mar walba wax toosiya isleeda maana wax qaladka ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay say u hesanayda isleeda berri aa baxdid, cunugaa kaa xanuunsan, ilmihii waxaa uga tagatid male. Ilmahaas hadday dhibaato imaato way ka tegi leed mar walbo oo qofaa loo raadi lahay. Inay marka nimankan ay ku baraarujiyaan hooyooyinka, ay diraan xilliga ay ku ogaadaan inay uur leedahay, ay dhakhtar la xiriiriyaan, mar walba qarash wuu ka bixi lahay. Sidoo kale hooyooyinka baadiyay ku dhalaan way dhiig bixi kartaa. Inta badan waxaa ognaha sakiinoo kale lagu dhaliyaa, teetanay qaadi kartaa, dhibaato walbaa ku imaan karto. Waa lagu wada dhali jiray dhahaan, annaga geedo hoostoodaan kusoo wada dhalnay, laakiin xilliga iyo xilligan hadda isma lahan. Hadda annaga magaalada markaan joogno, inta aan isticmaalno oo waxaa laga isticmaalaa aan hilib lahayn, inta maraq digaagaa la qaadanaya, shiishiid bisaa la qaadanaya, bariiskaa lagu karsanaa. Badarka hadda yaallo oo suuqa laga soo gatana waa wada daaweysan yaho, mid annaga noo baxay maaha, wax faa'iidaa ma lahan. Galeydii daawa lagu soo shubay, qamadiga waa daaweysan yahay, waa lasoo bacrimiyey, waa lasoo dhoofiyey. Kaas marka aa gadato adiga waxba ma kuu taraya, wixii hore la isticmaali jirana ma ahan. Hooyooyinka hore waa ka ilmo waaweynaayeen, waa ka awood badnaayeen, dhiig la-aan kuma dhici jirin. Hadda jiilka hore markii laysku fiiriya midka hadda jiro shaqo iskuma lahan, waana ka jiro badan yahayoo maalin walba isbitaala lala taagan yahay. Marka hooyooyinka hore inaan lala mid ahayn oo qaabkay ku dhali jirin aada ku dhali karinina, dhiigbaxaan ma la aqoon jirin, qalliin lama aqoon jirin. Waxa keenana waa waxa la isticmaalayo oo inay dhaceen iyo inaysan dhicin la kala ogeyn. Awooddaasna ma aana gaarin oo aan ku kontarooli karna annaga haddeertaan. Waxaa ogaan kartaa dheydka waa lasoo bedeli karaa, isagoo dhacay aa daawada laguu soo bedeli karaa dheydkeedii. Adiga marka kontaroolkaas ma lihid oo ma kontarooli karno.
Ustaad Cabdulaahi Orey oo ka mid ah maamulka jaamacadda Golden ee degmada Gurceel ayaa uga mahad celiyay dadka deegaanka siday uga faa'iidaysteen baraarujinta iyo wacyigelinta caafimaad, kulana dardaarmay in bulshadu ay ahmiyad kooban siiyaan caafimaadka ilaalinta degmada.
Run ahaantii meelaan caafimaad ka jirinna nolol kama jirto. Tiimkan aad u jeediin waa tiim caafimaad. Caafimaad markii la yidhaahdo, qofka in la daaweeyo aa ku soo dhaca qofka loo sheegayo, laakiin in la daaweeyo waxaa ka horeysa marka hore in lagala taliyo wixii hadhow laga daaweyn lahay, hadhow laga daaweyn lahay in lagala taliyo. Ustaadku wuxuu ka sheekeeyey markii roobku inta da'an biyuhu ay gelayaan baraagta, haddii nadaafadooda laga fakaro lagama cabsi qabaayo in hadhow cudurka dhalanayo. Sidoo kale marka badarka la cunaayo ama la karsanayo, haddii nadaafadiisa laga fakaro, hadhow marka la cunaayo in oo cudur ka dhalanayo maan ka fikeraynaa? Waa maya. Nadaafaddu marka waa qaybta ugu weyn ee nolosha. Haddaan markaa nadaafadu jirin, nolol ma jirto.
Saare Xuseen, raadiyaha TV-ga Galgaduud, deegaanka Calalaale.